Kadib markii maanta ay qayladhaan ka muujiyeen kooxda Hobolada Waaberi oo iskugu jira abwaano iyo fanaaniin, iyadoona cabashadaasi ay ku saabsaneed shirkad laga kireeyey Tiyaatarka Qaranka muddo 20 sano ah, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu amray in guud ahaanba laga laabto heshiiskaasi lala galay shirkadda oo ku saabsan Tiyaatarka Qaranka. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha in aan la iibin karin hantida dowladda lana kireen karin. Intaasi kadib ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba la joojiyey heshiiskii lala galay shirkad lagu magacaabo Xaawotaako ee ka howlgali rabtay Tiyaatarka Qaranka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska wasiir Dubbe ayaa sidaan u qornaa: Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka, isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii qaar ka mid ah labuurayaasha iyo fanaaniinta qaranka ay keeneen cabasho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiir Dubbe. Aniga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan joojiyey dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe, kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowgii 2018 hore u sheegay in hantida dowladda aan la iibin karin lana kireen karin.